Ahayn ma ujeedaa baa intii lagu soo istaajiyaa lagu leeyahay markhaati kac. Maxaa ku gelinaya taas? Maxaa ku gelinaya taas? Marka adiga haddii aada fahmaynin waxa markhaati lagaaga dhigaayo oo aadan dhihi karin yes iyo no, waa ujeediyo uma deeq, waa foundationalka waxyaalaha lagu leeyahay. Midaas taas halkaasaan uga baxayaa. Waa midda hasha la iskaga markhaati dhigayo waayo. Waadna fahmi kartaa 30 sano oo maxay ahata dhibaatooyina markay dhaceen, akhlaaqdii inay xumaanayso, asluubtii inay xumaanayso, dhaqankii xataa uu isbedelayo, waxyaalo badan baad arkaysaa. Laakiin waxyaalaha oo aanan ka indha qabsan karin ama aanan ka aamusi karin baa waxay tahay, waxa waaye, annaka markaan nahay dad Soomaali, and this is where big ideas, fikradaha waaweyn ay iskugu imaanayaan, waa kow, haddii oo aan leenahay annaka dad baan ku dayanaa, oo dadka aan ku dayanana ay yihiin dad abwaaniin ah, dad fanaano ah, dad culamo ah, dad actors ah, dad siyaasi ah, dee waa ku dayasho. Because markaa westernka imaateen baa waxaana la yiri waxaa raadisaa qofku mentor gareeya ama aad model ah u noqotid. Kama fiirinaysid qofkan dhaqankiisa ma dhaqan islaami ah miya, dhaqankiisa ma valuegaygu ku based garaysan yahay, qofkan waxa uu promote garaynayo caqiidadeyda wax may yeelaysaa mase waxbay usoo koran. Like intaasoo dhan waa miisaan inay kuu leedahay waaye. Laakiin hadday tiraahdo habadhadhac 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 aad u leedahay, it's another thing. Number two, middan oo isfadeexaysiga ah oo maxay aheeto laba qofood intay wada hadasho ee isduubayso, iimaan daciifka iyo kalsooni darrada, kelmadeena inaysan quwad aysan lahayn waay. Kelmadda aad ku hadlaysid inaysan quwad lahayn waay, because markaad duubaysid qofka aad la hadlaysid, waxa aad og tahay inaana lagu aaminaynin hadalka aad dhehaysid. Marka adigiyaa waxaa isku qirsan, adigiyaa naftaadii waxay ogtahay, naf kale ma aha, adiga naftaadiyaa waxay og tahay inaana lagu aaminaynin. Marka adiga si laguu aamino, qofkan labadan qofoodoo wada hadlaya inaa isduubtaan. You understand midaan ku leeyahay? Marka kalsooni darro ay gaartay ilaa heerkaas oo qofka, because aniga as shaqsi ahaan, maaragtay, haadayda waa ha, mayadayda waa maya. Hadalkaas ma itir, waan ku iri. Sababta ii tir maxay tahay? Sababtan iyo sababtaasaan kuu iri. Waxaas ma itir, kuma oran. Qofkan baa ku tiri inoo wadagee si kalaan u fahmay iyo kanaan u fahmay iyo badhadhadhadhadha iyo waa dhaqan xumada oo Soomaalida kor ay u hayso waay. Waa dhaqan xumada Soomaali kor ay u hayso waay. Gabaraa hadda ka hor waxay tiri, example aan kuu sheegaya, because dadka waa in aad fahmi kartid dhaqanka sida lagu bedelo. Adiga isma ogid, laakiin daqiiqad kasta, mar kasta waxa aad daawanaysa, waxa aad dhegaysanaysa way ku bedelayaan, way ku bedelayaan. Gabadha caadi aan saan iskaga sheekeysanaynay baa waxay tiri, "Naa walaale, gabar saasaa waxay tiri shaqaa u tartanteene, shaqadii bay kaa qaad." Madaxiyaa xoqday. Saxaan eri, gabadhii igu dhehaysa, ma ogta, madaxiyaa xoqday. Saan eri, "Walaale, aniga shaqadan muddaan jooga," baan ku iri, "shaqo kalena ma raadsane, laakiin qofka dhahaya shaqaan kula tartan ma ogi aniga." Marka laakiin maxaan ku iri, dadaa waxaa jira tartan minallaahi iskaga kaa jira, minallaahi kaa hadlaya, minallaahi maxay ahayd iska kaa masabidanaya, minallaahi wixii ah. Marka aniga dadka i yaqaana waa ogyihiin hadalkay i dhahaan hadhow yaysan inkara, because qofkii aan baxa dhagtaan soo qabana. Xanta ma ku fiicni ani, xanta ma ku fiicni, xanta ma ku fiicni. Runtaa fiican. Waxaan ku dhahay waa ku dhahay, waxaan ku dhahayn maba ku dhihinba. Ma fahanta? Gabadhii aan dhegta soo qabtay, gabadhii aan waxaan iri, "Walaalay, kaalay," aan ku iri, "he, aniga adiga goormaan aan waxaas way inkarta." Marka aniga ma oran waa laisku keen dirayaa, waa laisku keen yeelayaa, babababababakaas saas miya ayaan ku iri. Ha, okay, Tii hadalka ii sheegtaa, waxaan ku iri, gabadhii waxay tiri hadalkii waa aniga kuma oranay, maxaa faa'iido kugu jirta aniga gabadhan inaa isku keen darta? Wallaahi way ku tiri, waa kaasaya habababa. Waa dhaqanka Soomaaligu hadda jira. Marka tan wejiga ma siin karto, tanna tan wejiga ma siin karto. Tan warkii waa sheegtay, anigii rabtay maxay ay tahay inay tiraahdo waa lagu xantay. Tan hadalkii tirina dee maanta waaba la xun tahay oo because waxaana dhicin bayba sheegaysaa, moogta. Marka labadoodii maxaa ku kala dhacay? Wejigabax. Labadoodii wejigabax ku kala dhacay. Marka Soomaalidana waxay dhaqanay waxay ka dhigatay, maxaa la dhahaa, saving face, wejiga inay badbaadsadaan, ma fahantay? Marka dhibka jiraa waxa waaye, waxaa gabadha waxay awooday inay tiraahdo, "Walaale, waan eriyo, maxay aheetoon, saas iyo saas bay aheeday, haddaa khalad u malaysa raal aho." Nafta maa iga dhacaysa? Ma iga dhacayso. Laakiin ani inaa shaki iga gelisid meelaanan aadin iyo qofaanan waxaanan sameynin, why would you? Teeda labaad, adiga uun la itustay, maxaa la dhahaa, in oo focuskaaga uu aniga saaran yahay. Do you understand midaan ku leeyahay? Marka markii dadka ay saas ay kale tahay, marka qof ruux kaloo nala socda baa wuxuu yidhi, "Caashoy, adiga dadka saana iskaga horkeenaysid, walaalay, ma fiicna." Saan er, "Walaalo, anigu hurda la-aanta igu dhacaysa maxay tahay? Ani intii la isoo qaada dambigeygiyaaba iga tira badan. Mi ujeedado aan ku iri haa surweelaan wataa? Mi ujeedado ahaa madaxiya ii qaawan sooma? Mi ujeedado aan ku iri hee duhur iyo casar in aan kala gooyaha taydii ama khaatiyaan ka taagnahay? Tu kale maxaan ugu daraaya?" Aan ku iri, anoo og xanta inaan iska yareyn karo, anigoo og bini aadan kale inaan maxay aheetoon, bal aniga Ilaahay qufuur raxiim waaye, aadan oo kale calool kusta ma laho. Ilaahay maan iska tuugtuugo, laakiin aadane ma tuugtuugi kara, Ilaah baa ilaah. Runtaa fiican, moogta. Marka ani aadane inaan caabudo iyo Ilaaha inaan caabudo, Ilaaha ii fudud. Aadane waa adagtahay si loo caabudo, aadana waa fudud tahay si loo caabudo. Taada labaadna, iyadii baa waxay ii sheegtay, "Ilaahayow, wax naxanta handhoo waayin." You understand midaan kule? Ani ku xaman maayo. Haddaan ku xantana waa kuu sheegayaa, walaal, haddaan ku xamanay saas iyo saas baan ku iri, ama wanaag ha ahaato ama wax kale ha ahaato, ma fahanta? Marka xanta way fududahay si la iskaga gooyo. Dee waa inaad u bareeri karto qofkii wixii ah tiri. Hadday ulajeedadana ay ahayd ku xumayna, dee adigiibaa og inaad qofkan xumaan aan la damacsan tahay. Haddii ay tahay adiga kor isku soo qaadna, dee waxaad og tahay adiga insecurity inay kugu jirto. Marka gossipka ama xanta laguu sheegaa waa intaas keliya waaye, very, very simply. Hadda laakiin xantii raggii ku badatay. Raggii baa waxay u hadlaan sidii dumarkii. Raggii baa waxay wax u xamanayaan sidii, maxaa la dhahaa, dumarkii oo kale. Raggii baa waxay u xiniiftamayaan, u suuratamayaan, u maxay ahayto, suuroonayaan sidii dumarkii oo kale. You understand midaan ku leeyahay? Marka imbalance-ka dhacay baa waxa waaye, ninkii ragga ahaa wuxuu qaatay dhaqan badan oo dumarka ay lahaayeen. Very, very, very sad ay tahay, because qofka muslimka ah hadalka afkiisa ka soo baxa document waa inay ka adag tahay. Sababta laguu yiro documentigan ma saxiixda, maxaa ku saxiixaysaa? Magacaaga wey waxaa ku saxiixaysa, sooma? Haddaa qofka aad qool la geshid, aad tiraad saas iyo saas soo ma aha, waa qabuul, waan sameynayaa, maaragtay. Dee qof waxaad tahay waxa mas-uuliyadna qaadi kara, mas-uuliyadna aana qaadi karin. Hibaaq maxay tiri? Mehra waa Cafare, not Arabs. Okay, so how did we go over there? Mase walaalayaalow, idinkana cudurkii waxaani galay qabiilkiina in la sheeg sheego unbaad rabtaa. War horda isku xishooda, war horda isku xishooda, meel fadhiista. Wallahi billah, inaad xishootaan oo meel fadhiisataan baa nilii qaataan. Hadba qabiila meesha intay soo qoraan ay kuleeyahay. Horda be sensible, be sensible. Ma aqaan kalsooni darrada mase waxa waaye dadkii aashuunka ku addimi jirayoo iska jecel in la sheeg sheego meesha. Waxaan ahay anaa ah, waxaa tahayna adaa ah, iskuma tulnin haddaana tii qabiilka aan gelayaa. Marka gabadha walaashay iyo wiilka walaalkay Muslim, kow waxaan dhihi lahaa gabadha Safiyo, dib dambe uma noqonaysid qofka aa ahayd. That's a fact. Kalsoonidii waa guurtay, qalbigiina waa jabay.
Waxa oo kugu dhacayna wax yar ma aha, laakiin Ilaahay subxaanahu watacaala qofka uu jecel yahay imtixaamaa. Ilaahay subxaanahu watacaala qofka uu rabo inuu horumar la gaaro, ma ujeedaa, buu wax tusaa. Soo xagarata maaha. Qof qurux badan baa tahay, qof kalsooni badan leh baa tahay, qof waxaa tahay abwaan ah baa tahay, qof dad jecel baa tahay, qof waxaa tahay wax soo kordhin leh, wax dhimi karta. Marnaba ha u arkin, maxaa la dhahaa, talentkaagii iyo impactka aa geysatay, ma aragtay, in ay wax kuu dhimeen. Waxa wax kuu dhimay, walaal, waxa waaye because waxaad ka mid tahay bulsho dumarka aana qiimeyn, weliba dumarka markay weynaadaan. Mana aha Soomaali keliya, waa run ahaantii waa dhaqamo badan baa qaba, ma fahantid? Haddii aniga aan tala iga yeeli lahayd ina hooyo, kow, social media sideedaba waa addictive. Characterna ma dhisto, character ma aragta ma dhisto. Insecurity, kalsooni daraa social media laga qaadaa. Wallahi, social media kalsooni daraa laga qaadaa. Social media waxaad ku baranaysaa, abaayo, dad xanuunsan, dad ayakii waxay yihiin ku kalsooneen, waxyaalo badan baa ku kulmaysa. Laakiin adiga dhaawacan ma kusoo gaaro? Waa kusoo gaaray, laakiin waxaad ogaanaysaa tusmo cusub inay dhalanayso haddaa adiga geesinimadeeda aa yeelatid, aragtid. Maxaa la dhahaa, dee dad waa kala baratay, dad ma ujeedaa, waad kala baratay. Waxaad kala baratay kan munaafaqa ah, waxaa kala baratay kan ku jecel, waxaa kala baratay kan, maxaa la dhahaa, hiil iyo hoo kuula taagan, waxaa kala baratay, maxaa la dhahaa, kan wax kuu quurayo. Dadki waad kala baratay. Marka dad baa waxay kugula talinayaa inay ku yidhahdaan waxaan waa dhacdaa. No, waxaan ma dhacaan, waxaan ma dhacaan, caadina ma aha. Do you understand? Xaq baad u leedahay qof allaale qofkaa rabtid inaad shukaansatid. Xaq baa u leedahay adigoo qaawan iska daaye, adoo qubaysanaya haddaad rabtid inaad ismasoortid, xaq baa u leedahay. Xaq looma laha wixii adiga privateka ku ahaa in la jabsado. Xaq looma laha in lagu facshiro. Xaq looma laha in lagu judge gareeyo. Xaq looma laha qabiilkaagoo idil afka in la wada saaro. Xaq looma laha ilmahaaga in qalbigooda wax la yeelo. Xaq looma laha in lagu masabito. Xaq looguma laha dumarnimadaada su-aal in la geliyo. Xaq looguma laha dadnimadaada in la question gareeyo. Marka intii waa kugu dhacday, ma kaa bedeli kari. Do you understand? Xadgudubkaasoo dhan ma kugu dhacay? Waa kugu dhacay. Intaasoo xadgudub aan sheegay oo dhan ma kugu dhacay? Absolutely waa kugu dhacay. Dad baa ku dhihi doona saan yeel, kan yeel, kara yeel. No, I absolutely believe Ilaahay subxaana watacaala qofuu jecel yahay inaad tahay. I personally, I believe it. I personally, dadka aad aadka u jeceshahay, dadka aad isdhehaysid, ma aragtay, dad bay kuugu xigaan, ma aragtay, way dadka dhaawac ku gaarsiiya, waa dadka qalbiga ku jebiya, waa dadka hoos kuu soo dhigaya, waa dadka dhahaya alleelehe alleelehe maantaan haya, ma fahanta? Marka waxaa jirta waxa la yiraahdo ascending, markii kor la aadayo, qofka markuu koraayo, qofka markuu xuub dhacsanaayo, qofka markuu mar labaad uu dhalanayo, waa af Soomaaliyanaya. Marka qofka markuu xuub dhacsanayo, dee dad badan oo asxaabaa kala tegaysaan, dad badan oo asxaab ah, ehel ah, waxyaalo badan baa kala tegaysaa. Marka waa xuub dhacsanaysa, walaalo. Ilaahay wax fiican mujeeda buu kula damacsan yahay. Wiilkan yarna Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaaga baryayaa adiga laftigaaga kalsooni Ilaahay inuu ku siiyo. Run ahaantii waxaad heshay qof run ahaantii dahab ah, laakiin ma aada gaarin maskaxiyan, qalbiyan, jir ahaan ma aada gaarin in aad kala garatid bulokaati iyo dahab. Do you understand? Taasna wax kale ma aha, waxay ahayd qadarta abaayo inay barato qiimaheeda. That's it. Wax kale ay ahayd ma jirto. Adiga dhagax ay ku kor socotay, maaragtay, ku tillaabsatay unbaa tahay. No more, no less, no more, no less. Hadalka aan waxaan jeclaan lahaa inaan kusoo ganaanudo kow.
Ninka ragga ah inta laga rabo raganimadiisa, inta laga rabo waa marka hore asagatiisa inuu kasoo bixi karaa, waa inuu kasoo bixi karaa. Ilmihii baa la faro xumeynayaayo, kan baa la yeelay 68 jir, 70 jir, oo waxaad arkaysaa 17 jir guursanaya. Waxaa la waa caadi waay. Waxaa caadi ah 70 jir, 15 jir, toddobiyo ilmo awoowe abkow ilmo guursanaya. Pedophilia waa okay. De kelmadda saxda ah oo caalamka looga isticmaalo waa taas, qofka ilmaha u galmooda waaye moogta. Waxaa tiri waa sax, laakiin qof dumar ah oo da-deeda ka weynta, let's say 67 jir dumar ah, hadday wiil yar ay lacag baa ugeey, kan baa ugeey, saas baa ugeey, haba baa ugeey. Marka dhaqankaas yaa loo baahan yahay inuu bedelo iyo inuu hayo. Dhaqankaas waxaa loo baahan yahay waa kow, ilmo yar in loo galmoodo meeshaan wax habboon ma aha, ama ha yaraado ama nin ha ahaado ama naag ha ahaado, ilmo yar ma habboona. Laakiin from a psychology point of view, ragga waxay u jecel yihiin ilmaha yaryar, dumarka yar, 17, 15, 18, teenagerka ay u jecel yihiin baa waxay tahay waa unexperienced, experience ma laha. Waa maxay aheetoon hadda sidii wax loogu sheego wiilasha dumarka waaweynna wiilasha yar waxay u jecel yihiin, according to study baa waxa waa inay dareemaan ayakii that they are wanted, in la rabo, desire, rabitaan. Labay kala tahay: baahi, wixii baan u baahnahay, iyo wixii baan rabaa. Rabitaanka is natural. Wax waa rabi karta, ama nin ahow ama naag ahow ama xayawaan ahow. Rabitaanka waa Ilaahay wuxuu kugu uumay waaye, waa normal waaye, waa waxaan u noolnahay, waaye inaan wax raboono. Nafta lagu sheegaya hawa waa taas waaye, moogtahay. Marka dhalinyarada weliba oo dumarka waaweyn aan laga agwaayin waa kow, waa insecure. Waxaa laga yaabaa gabdhaha da-aadooda inay ku daadiyeen. Waxaa laga yaabaa dumar sida loola sheekaysto inuusan aqoon. Waxaa laga yaabaa maxay aheetoon dhaawacyo kale inay jiraan. Waxaa laga yaabaa hooyo, mother issues inay jiraan, gabadha laftigeeda fathers issue inay jiraan iyo waa laga yaabaa. So it's all stems from somewhere. Waa dhaawaca aan ii sheegayo waay. Laakiin midda oo annaka aanan recognize gareenin most of the time waxay tahay waxa waaye meeshii aan dhihi lahayn, "War aniga dambi miiga soo gaaraya waxaan, bal ummadan kale loo kaadiyey, anima dambi miiga soo gaaraya, dambi ani miiga soo gaaraya, ha istaakfirullah, ilaahoo tooba, subxaan Allah," mar dambena aadan fiirin. That's one. Laakiin dadaaba raadinayaba, dadaaba raadinaya oo weliba raba lacag inay kasii samaysaan. What doesn't kill you makes you strong, absolutely. But on the point I wanted to make baa waxay tahay waxa waaye two things oo run ahaantii dhaqan ahaan dumarkeena inaan bedelno aan u baahannahay. Waa kow, dumarkeena annakaa isbahdilna. Number two, annakaa isweerarna, annakaan isfadeexayna. Marka haddii oo runta laga hadlina, dee maanta dhan been baa la kor marayaa, moogtahay. Qabiilkan hadda ay dadka ku salalayaan waa rag, do you understand? Qabiil Caasho la yidhaahdo ma jirto, qabiil Xaawo la yidhaahdo ma jirto. Meeshan qabiilka laguu sheegayo waa aabba magaciisii waay, aabbato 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 aabbo waay. Haddii aad u fiirisid dhaqanka westernka aad u fiirisid ama dhaqanka orientalkana aad u fiirisid, it doesn't mean dadka isku diin inaad noqotaan iyo anything. Tan waxaa la dhahaa waa udubdhigidda patriarchy, quwadda aabaheed midda lagu leeyahay waay. Quwad matriarch baa jirta, waa qolooyinka Yuhuudda midda ay leeyihiin oo maxay ahayd dhanka hooyada lagu abtirsanayo, dhanka hooyada lagu imaanayo. Tan patriarchy waa tii aabihii lagu abtirsanayay oo magii maxaa la dhahaa quwaddii aabanimada ee u taagneed waaye. Orientalism oo kale baa jirto, ay ku leeyihiin divine powerska waaye, oo ay ku leeyihiin dumarka laftigooda in la caabudo ayay u baahan yihiin.
Habargidir waa naag maxaa? Okay, so Habargidir, walaal, qabiil ma aha, it's a subclan. Qabiil waxaa la yidhaahdaa Hawiye. Soo waxa garata ma? Marka adinkii haddii qabiilkii laftigiisii aydan aqoon, qabiil waad iska sheegataan ma ahee, xataa structureka qabiilkii ma taqaanaan. Do you understand midaan ku lehay? Structurekii, foundationkii qabiilka ahaa ma taqaanaan. Foundationkii waa in loo dhigaa. Odaygii Hawiye yuu qabay? Yee ahayd qoftuu qabay? Yuu ilmahan ka dhalay? A B haye, meeqa xaas buu lahaa? Saddex muu lahaa mase afar buu lahaa? Ma jeerteen waa naag sidaan maqlay. Hadda fiiri, qabiiladan aad sheegaysaan waa la yiriyo waa ahayd. Stop it. Dadkan dad nool ma aha, you understand? Dad noolna ma aha. Fantasy wax la yidhaahdana baa ku jirtaan. Marka intay sayflabood aan noqon laheedaan mujeedaa oo hadba meel aa wax u saarleen, is better inaad tirahdo "Allahu yaclam and let me move forward." Marka qabiil markii laga hadlayo, qabiil waxaa laga hadlaa waa the top. Do you understand? Qabiil maxaa waaye? The top. Marka idinka waxyaalahan aniga ree maxaa la dhaha kana ahay iyo kaasaan ahay, run haddaa sheegaysa duweyna intaad tagtid waxaad tirahda qofkaasaan ahay, ha lagu aqoono. It's very simple. Then idabaa yeelanaysa. Laakiin Soomaali markaad tirahdo, qabiil inuu yahaad ogaanaysaa. Do you understand? Soomaali markaad tirahdo, inuu qabiil yahay baad ogaanaysaa. Qabiilkaaga yaa waay? Soomaali. Halkee ka timid? Soomaaliya. Maxaa ku hadashaa? Soomaali. Diintaada maxaa waaye? Diinteyda waa Islaan. Diinteyda maxaa waaye? Diinteyda waa Christian. Diinteyda maxaa waaye? Diinba maba lihiba. Do you understand? Laakiin dadkiina aaminsan, maxaa la dhahaa, qabiilkii habkuu u dhisnaana ma aqaani, dadkii saan u xididnana ma aqaani, dadkii saan u wada degnana ma aqaani, dad dee wax kasta ma taqaanid. Halkaasi halkaasna abuur baa ka keenaysa baad waxaa rabtaa dad inaa fadeexisa. Hadda arrintan gabadhan iyo wiilkan, dee laba shaqsi bay taagneede. Maxaa keenay qabiilo inay iscaayaan? Dee idinkaana weydiiye, maangaabnimada heerka ay marayso maxaa keenay? Yaa odayaal dhintay, shiikh iyo shariif leh, intaasoo owlaad leh, intaasoo wax le, maaragtay, in la aflagaadeeya maxaa keenay? Maxaa keenay haddiisan jaahilnimada, maaragtay, ilaa heerka ay marayso? Anyway, midaan oo maxay ahayd isfadeexeynta aadaan rabay run ahaantii inaan wax yar aan idhaahdo. Dad badan baa waxay yidhaahdeen, so idea waxaan jeclahay ani run ahaantii big ideas, 5, 10 years from now maxaa dhici karaa? 7 years from, like, ana maskaxdeyda taasay jeceshahay, moogta. Laakiin Soomaaliya be abuquraanja la dhaha, moogta. So it's not a problem, but it's funny. It's truly funny. And maxay marka abuquraanjada aan galno, abuquraanjada waxaan arkay Soomaalida marka ugu horeysa luuqadda muhiim lama aha. Maadaama luuqadii muhiimaysan u ahayn, luuqadii baa way fasaqmaysaa. Markaa luuqadaada aad af Carabi ku dartid, markaa luuqadaada af Hindi ku dartid, markaa luuqadaada af Ingiriis ku dartid, markaa luuqadaada af Swahili ku dartid, luuqadaada way sii daciifaysaa, luuqadaada ma cuslaanayso, moogta. Marka dadka aniga oo kale ah, kelmadda Soomaalida, kelmadda P for pasta iyo maxay ahayd B for boy isku sibay ugu dhawaaqaan, isku si mu ujeedaa. Aniga hadda haddii ay tiraahda abti iyo abti, yusi midaan ku leeyahay abti. So for me bahasha aan maqlayo waa a ba waayo waxaa adiga maqlaysa. Ani laakiin P aan maqlooya, P for pen aan maqlooya, abti. Yusi midaan ku leeyahay. Marka waad u jeedaa dadkii in ay tahay adiga meesha kasoo gaartay kasoo gal, everything waa caadi, saa u dhehaysa waa caadi, waxaa dhehaysa waa caadi, as long aad xoogsanayso. Marka dadka oo analysiska sameeya, waa ogahay Soomaalidu way jeceshahay kelmadaha inaa aniga political analysis baa sameeya. Ilaahay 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 waa ii noocay Soomaali markuu iga dhaliyo. Marka Xoogaa yar aan nila kaftamo meesha aan maanta bulshadeena meehanta meeshay joogta. Haddaa qalin soo qaadatid, waxaa qortaa kelmadda babe. Go ahead, kelmadda babe soo qor. Kelmadda babe waa ba a ba i, babe, B A B E, babe. Babe waxaa loo isticmaalaa qofka, maya, beep waaye taas, hoonka marka yeerinayo waaye beep. Cabdi Fatah, Cabdi Fatah, beep waa hoonka waaye. Waa kana Beella Xaajiyaa soo qortay. Marka babe waa qofka markaa attraction a u haysa, qofka markaa dhehaysa, "Oh, qofkaas waa jir qurxoon yahay, qofkaas waa kaasa," saas waaye. Marka kelmadda loo isticmaalo waa babe, qofkaas waa qof jiro, waa qof qurxoon waaye. Bb ma aha. Thank you ayaan leh sug. Baby waa nuunaha. Midaan rabo inaan nii kala saaro waaye. Babe waa qofka soo jiidashada oo dhehaysa, "Oh, qofkaas caadi ma aha, it's a babe, that's my babe," qofka waa ku haystaa. Waa luuqadda Ingiriiska ah, waa B A. Thank you, Tarsamondo. Waa babe, ninkiiya naagta ama labada qofood oo xodxodashada ama shukaansiga ka dhexeeya baa u isticmaala. Baby, babygayga waayo dadku dooda ayaan arkay, waa nuune ha, that means waa cunuga aad dhashay. Marka B A B Y waa cunuga adiga aad dhashay, waa nuunaha waaye. Babe waa qofka wax niga dhexeeya waaye. Marka Soomaalida labadooda ma kala marka waagi ko social mediada aan soo galay wax yaabi jira mogta, waxay ku wadaan ma ninka weyn bay leeyihiin saas ilkaha kale ay xaaraantay ha. So ma dhahaan ayaka waa baby iyo babe, labay kala tahay. Baby waa nuunaha yar ay caanaha la siiyo, babena waa qofa isku haysataan moogtahay. Marka Soomaalida dhibka aniga bada hadda waa la qabsaday, hadda waa caadi oo la qabsaday, hadda caadi oo la qabsaday moogtahay. Like waagii hore madaxa waxaan dhihi jiray, "Waryaa, dadka maxay ka wadaan? Ma nimankoodii bay waxay leeyihiin nuune, maama ayaka maama." Dee markaas psychologist aa baratayna dee meelo bay kula gelaysaa moogta. Marka gadaal adiga muddo sanad gudaheeda waxaan ku bartay Soomaalida in kelmadaha ay isticmaalayaan iyo habkay u isticmaalayaan dad fahansan ma aha. Qofkii waa lagu soconayaa. Eedda macaan, soo dhawo. Eedda Hani, soo dhawo macaan. Baby, baby, meeshaan Soomaalida dhibkana kala haysta gadaalka gaar goobdooyin waa, wallahi been ma aha. Marka xataa dhalinyarada hadda jiilkii cusbaayo hadda jooga, ma ujeedaa, baa waxayse kala saari kareen labadaas, babe iyo baby. Marka adiga social media oo globally ku fiirsanayso, ma ujeedaa, oo kelmadihii habkii loogu talagalay aanan u dhehaynin, waa de xoogaa read as a Somali sound like baby, yes, but Abdullahi, markaad baby aad dhehaysid. Anyway, intaas yar lee rabay inaan tuso waxyaalaha ninka Soomaaliyeed. Marka ugu horeysa, haddii professionally aan wax nii sheego, ma raggii hore, aabahay da-aadiis oo kale iyo generationkii kasoo, waxaa jirtay habdhaqan ay ogaayeen, ay ku kalsoonaayeen raganimadooda waxa ay tahay, gabadha sida loola hadlo, gabadha waxaa geeya hadalka aani. Nin Soomaali intuu gabar hadal gaf yiraahdo, dee waa hadal gaf ah, idinka hadda waaba soo qoraysaan, iska badaayo, dee xaal baa laga qaadi jiray.
Laakiin wixii waa la suuliyey. Suulin waxaa la dhahaa wixii waa tartiib tartiibaa loo tirtiray. Do you understand midaan ku leeyahay? Soomaali heer iska daa gabar inay gacan ku saarta gabar. Haddaad hadal khalad aad tiraahdid, in reerkaaga intii loo tago lala fadhiisto ee dadka ay ku xaaltamaan. Hadda laakiin dad dhiiggii xalaalaysta baa jira oo iska soo boodaya baa jirta. Dad baa waxaa jira, maxay ahayto, sharaftii iyo karaamadii ayakii saarneed indha adeegeeda, maaragtay, ha sharaftii iyo karaamadii ayada saarneedna, maaragtay, dee maalin cad ayadii iska qaadaysa. Aniga, Allah u naxariistee, aabbahay baa hadal iyo weligay ma hilmaamo. Dee ilmahana Soomaaliya waxa waaye, mar baa waxaa jirta ilmaha Ilaahay aysan aqoon ilaahowda adiga aad tahay. Do you understand midaan ku leeyahay? Ma ogid cunugaas hadalka aad ku leedahay sida aad u impact garaynaysa, meeshay ka galaysa. Aabbahay baa wuxuu igu yiri, Talyaaniga ahayd, waxaan aan very activena waa iska ahaa, cunug waxaan ahaa, maasha Allah. Marka abti abtiyo waa iisoo baxaaya markaas orodka oo la boodaayo, long distance bes. Anigana cuqdadan waxaama ka qaba, iska wiilaan ahaa, moogtahay. Saa faashadan ku xiraa marka jir faashadan baashii sasamaanikadiyaa gashanaysa iyo dabagaabkeedii, ma ogtahay, because inaa orodido meesha ka boodidaa la rabaa. Bes haba maalinkii baa intaan kululaaday, dee waa faashada iigu xiran, moogta, ilmana waa ahay. Garankii intaan la baxay sidii wiilashii oo kale, dee wiil markaa la dhaqantid wiil baa isku malaysa, moogta. Garankii baa intaan dee faashadun baa iigu xiran, abtiabtiyoogii aan saysan dhucdhuc aysan u dhihin, welina rajbeeto markaas ma aysan gaarin. Intaan la baxay baan garabka waxaan soo saartay t-shirtkii baan garabka soo saartay. Marka meel kafeeyuu fadhiyey, wuu arkay, kaxalayuu yiri, waa imaad yiri, marba funaanadaada gasho. Funaanadii aan gashtaa, ab saasan soo yeelay. Hay, abti abtiyo maa la dhahaa, ha abti abtiyo shuqulak ha iga saare. Haba wuxuu yiri, haba buu yiri, he magaca saa aniga ahaa Casha la dhahaa, Natasha Casha waxaa la dhahaa. Maxaa kuugu xiga? Xuseen. Wuxuu yiri, magacigaa wadataa, uu yiri, 24 hours intaad neefsanaysiduu yiri, he magacigaa wadataa, uu yiri. Marka haddaa Xuseen aad la damacday, buu yiri, dhiiqo inaa marisid, dee Xuseen waa dhiiqadaas. Haddaa Xuseen ah sharaftidna, Xuseen waa sharfan yahay. Dee it's not about aniga naftayda ya, it's about naftiisa iyo magaciisa. Yaaba waa fiiriye see hataa haddaan meel aan tago, haa, aabba magaciisa inta la magacaygii ma aha ya, magacaygii ma aha, laakiin magacaan sidayaa waayo halkaas ii saaran oo aan diidanahay. Maxaa? Because qalbigan yuu jecel yahay? Aabbuu jecel yahay. Qalbiga qofkuu jecel yahay muxuu sameynayaa? Wixii wanaag oo dhibaayo oo wixii dhibaayo o dhan buu kala. Marka aniga odaygii magacaygii iska daa, Caasha, Caasha halkaa ima saarna. Inta madaxii maxaa ii saaran? Xuseen baa madaxii ii saaran. Marka meel kasta aan tagaan waxaan leeyahay, haya taloo tan magaciisan bay wax u yeeleen mase tayday wax u yeeleen? Ilaa qof weyn aan noqday ya oo aan ere Xuseen Caashaa ka horeysa. Waxaan Caasho ma dhibaysaa? Waxaan Caasho muddo igu qaadatay, laakiin waa dhanaa cajalad waxa igu jabsaneed qarjac ah, maaragtay, meesha aan tago, lugta meesha aan dhigo, waxa aan iraahdo inay tahay Xuseen wax in la yeelaayo. Marka haddaada gabadhaada aada ku soo ababin in magaceeda meesha ay la tagto, aabaheed magaceedii ay wadato, awowgeed magaceedii ay wadato, adeerkeed magaceedii ay wadato, abkoodeed magaceedii ay wadato, oo aydan ku reward garaynaynin, aydan ku abaalmarinaynin, aydan kor aydan ugu qaadayna, doofaar oo ba'na aana ahayn, ta aana ahayn, aad ku haysaa nin raga waay, nin raga, nin raga waay, nin raga waay. Kii magacaaga dhiiqada geliyey waa nin. Kii magta kuu qoorta kuu geliya waa nin. Kii ehelkii kugu diray waa nin. Kii maxay ahayto gabadhii islaameed usoo been sheega waa nin. Kii maxay ahayto colaada oo waa nin. Marka cadaaladii haddii gabadhii ee la yiri aabba madax halkaasa u saarnaado, madaxii aabba markii la saaran la yiri wiilkiina ha sii kor saarnaado, yaa madaxa aan u saarannahay? Marka annaga madaxa gabar Soomaaliye yaa adiga madax adiga waa wadaa, aaba magaciisii madaxii waa ku wadaaye, adiga magacaagi yaa kor kuu saaran?
Waxaan qabiilka aad afka iska abuurka iskaga keenaysaan raca u leedahay muugta. Hooya kusoo korisa, hooya iskuol ku geysa. Haddaa qandhootid, hooyo waaye. Hadday wax ay kugu dhacaan, hooyo waaye. Qalbi jab hadduu kugu dhaco, hooyo waaye. Haddii lagu soo weeraro, qofta kow dhexda kuu xiranayso hooyo waaye. Hooyo waay loogu abtirsanaa qabriga markii la aado. Marka adduunya oo dhanba odagii baaba la siiyey, maskiintan aakhiro yah maxaa looguga abtirsanaa? Adduunyadiina odaygaan, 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 odaygaan baa la yiri. Odaygiina wiilkii, wiilkii buu yiri. Aakhirana maxaa lagu yiri? Wa ummihi wa abiihi wa saaxibati wa baniihi. Aakhiro soo maaha, aabihii hooyaa beeneynaysa ayaa lagu yiri. Marka walaalayaalow, gabdhayahow, intaydan aydan dhiikar idan isku ridin, wax kalena idan isku ridin, madaxa ma hooyaa kuu saaran mase aabbaa kuu saaran? Haddii madaxaaga aabba uu kuu saaran yahay, aad isdhowrtay oo adiga aad og tahay magaca aabbaha inaad xumaanoo dhan aad ka ilaalisay, soo ma aha? The aabba iyo adeer iyo qabiilkiina gabadhii waa inuu madaxa saarta, laakiin madaxa inaana lagu saarin. Adna waa og tahay, adna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Marka dumarow, waay abeenta u sheegaysaa? Waa very simple. Adna waa og tahay, anna waa ogahay, Ilaahayna waa ogyahay. Marka aniga ninkii baashaan ii yeelay, aniga maxaa tan adeerka, aniga kanaysaan ahayd, waay a u xaqiraysaa? Waay a u xaqiraysaa? Tan wax ku barta waa hooyo, tan kula oynaysa waa hooyo, tan wax kula raadinaysa waa hooyo. Hooyana maxaa waaye? Naag waaye. Hooyana maxaa waaye? Naag waaye. Tan ku dhaawacaysa yaa waaye? Hooyo waaye. Tan asaagaa kula tartansiinaysa yaa waaye? Hooyo waaye. Tan cuqdada ku gelinaysa yaa? Hooyo waaye. Marka hooyo hadday dhaawacsan tahay, adna maxaa tahay? Waa dhaawacsan tahay. Hooyo hadday dhayan tahay, adigana maxaa tahay? Waa dhayan tahay. Hooyo hadday ay kobacsan tahay, adigana maxaa waay? Adna waa kobacsan tahay. Marka laakiin hooyo sidii hooyadan oo kale la yiri, aabbaha madaxii halkaa u saar, oo muddo ay igu qaadatay inaan dhaho, war u kaadi Xuseen, Caashaa ka horeysa. Caasho maxay rabtaa? Caasho maxay u baahan tahay? Caasho waa maxay isbedelka ay u baahan tahay? Caasho maxaa waaye xadgudubka lagu sameeyey? Caasho waa maxay waxa ay rabto? Caasho waa maxay waxa ay diideyso? Caasho waa maxay waxa ka qoslisiiya? Caasho waa maxay waxa ka xanaajiya? Caasho markay Caasho liiskeedii ay soo qoratay baa aniga intaan fadhiistay baan isboqoray. Ma ku dhihayaa boqoradeeba? Anaa isboqoray, anaa isboqoray. Do you understand? Markaa adiga isboqortid, gabadhaada waa boqoramaysaa, hooyadaa waa boqoramaysaa, habarartaa waa boqoramaysaa, in adeertaa waa boqoramaysaa. Laakiin intii adiga aad isboqorin, soo ma aha? Cadow naag baad u aragtaa, cadow habaryar baad u aragtaa, cadow eedaa u aragtaa, cadow dumaashi baad u aragtaa, cadow gabadha laamiga maraysa baa u aragtaa. That's your cadow, because adoo yar baa waxaa lagu yiri, halkaa maxaa ku hartaa? Reer hebel baan ahayo, reer hebel baan ahayo. Aniga reer hebel qiimo ilama laha, laakiin magaca aabbahay soo ma aha? Wallahi dhiigan kaaga keeni karaa. Waa iga dhab, waa iga dhab, waa iga dhab. Caasho Xuseen halkaas marta haddii la yidhaahdo, soo ma aha? Namanaa dhihi karta taas? Nama anaa ileedahay no ina Xuseena bal Xuseen ba Ilaahayba. Do you understand? Marka Ilaahay baan ugu mahadnaqaa inuu aabahay taa i baray in aan garbaha ku sido, madaxana ku sido qabiilka sharaftiisa, magaciisa, magacii awoowayaashay. De culeyskii maalinka aan iska dejiyana soomaa ere, hey bitches, who's caring me? Who is caring Caasho? Yaa hadda Caasho xambaarooyo? Taas waay 2000 oo xiniya mid kasta oo arku yirahda, anaa xiniya kuu bixiyo, in adeer, in adeer, anaa xiniya kuu bixiyo. You understand? Dagaalkaan rabaad gelaysaa, nabadaan rabaa dhalinaysaa, meeshaan ku idhahdo ku duul baa ku duulaysaa, meeshaan ku idhahda dhis baa dhisaysaa, meeshaan ku idhahda naga leexna waad ka leexsanaanaysaa. Then markaas waa isboqortay. Dantaada markaa garatay waa isboqortay. Laakiin intaa nin dantiisa aad wadid oo aakhiro aad sugaysid oo lagu leeyahay dumarkii waa waasheen, dumarkii waa yaaleen. Gabar ilaa faa'iidada khayrku sii, gabar faa'iidasa saad waa jeclahay, Ilaahay khayrna sii. Gabar waxay tiri, islaama soo galay sexual frustration mama uga malaysaan Dumar badoo sexual frustration ahaya meeshan iska jiro, intaa yaroo la arkaayo, maaragtay, iyo kuwa ciyaar ka dhiganayo, maaragtay. So runta, listen, galma ceeb ma aha. Inaad quruxdaada adiga aad soo bandhigtid ceeb ma aha. Who you are is not ceeb ma aha. Ma laguu keenay adduunyadan, walaal, inaad ku cadaabnaata. Adiga unba iscadaabaysa. Marka abaayo, wax kale ma dhehen. Aadaan uga xumaaday run ahaantii. Kelmad aad tiri baa qalbigayga aada ugu dhegtay. Gabadha Tusmo, hadal aad tiri waad iyasaysaa. Ani waxaan ku dhihi lahaa, walaal, qalbigaaga furo u samayso. Qofku yasaayo weligaa qalbigaaga lama siiyo. Qofku yasaayo weligaa qalbigaaga lama siiyo. Qalbigaaga muujeedaa, weligaa qofku yasaya weligaa qalbigaaga lama siiyo. Qofka markuu og yahay waxa aad tahay, diamondka aad tahay, baa la yidhahda, "I will think about it," anaa qalbigaan agelaysa. Laakiin hadalka aad tiri wallaahi way itaabatay. Runtaa fiican, way itaabatay. Intii hore dhan waa iska qoslaa, laakiin hadalkaa markaa tiri way itaabatay. Wallaahi naa kaa qurxoon inaysa adduunyadan aysan maraynin, naa kaa abwaansanna adduunyadan aysan maraynin, naa kaa kalsooni badan inaysan ee adaana is arag. Laakiin midaan hubaa waxay tahay inaad xoogdhacsanaysidoo gool gool dhashay inaad soo baxaysid. I am sure of that. I am 110% sure of that. Haddii la rabay qalqal in lagaa geliyo calaa forja, mujeedaa, saaxiib, guntiina intaa gashatid, dee waa markaad ready noqotid, ya dhabarka cilaan aa soo saaratid, mujeedaa, waxaad tiraahda, "Hay cuninina." It's very simple, it's very simple. Cawro adiga aada leedahay uusan nin lahayn, walaal, ma jirto. Sida qabriga 2da mitir laguu dhigayaa asna loo dhigayaa. Waxaan dhaqanka ceebta lagu leeyahay, kufsitaanka ma ceeb noqoto, meherdiidka ceeb may noqoto, inkiraadda may ceeb noqoto, dhiigga muu ceeb noqdo, kufsashada may ceeb noqoto, bahdilidda may ceeb noqoto, sharci la-aanta may ceeb noqoto, baahida may ceeb noqoto, diin la-aanta may ceeb noqoto. Laakiin gabar baa hadashay. Dee waa odayaashaana nii sheegaya Akhwaan Muslimiinka ah, ma yaqaanaan dumar meel laga maro. Dumar meel laga maro ma yaqaanaan. Kuwii hore baa la qaato tusbaxa, maaragtay, gabadha naaskeeda inuu fadhiya in kala fiirin jiro kub ku siinay baa la qaatay. Laakiin kuwa hadda jooga soo maaha, kalsooni darro kow dheh, been laba dheh, goobasho. Haddaydan ogeyn gabdho, hadda ogaada, ragga kow goobashay yaqaanaan, waa shuqulkii dumarka. Laakiin ninkii hadda goobashuu bartay, ha qoftaasaan ku jiraa, haye, adi lacag maka, because nimankan kulligood waxaa caqligooda ku wada jira adiga lacag bay kaa qaadaysaa, nin kale kugu jiid garayna. Mar horena waa nii sheegay, moogta, mar horena waa nii sheegay. Dhaqanka markaad bedelaysid soo ma aha, saaxiib, taleefonkaaga intaa ka saarta waxaa leedahay, "Give me," maxaa la dhahaa, securitykaaga. Taleefonkayga xoranaa la yidhaahdaa, wallahi xoranaa la yidhahdaa. Kii soo gaaraa horay ka furanaya. Gabadheeda kayga waa saas, wiilkaygiisa waa kaas, odagaygiisa waa kaas. Haddii adiga kalsoonida guriga aysan jirin, soo maaha, wixii la qariyo qurunaa ku jira, wixii la qariyo qurunaa ku jira. Hadda ka horaa maxay ahayd luuqa rag iisoo galaan, moogta. Marka adi si waswaas aniga la iiga geliyo kelmada, aniga qofku luuqaan ku wada hadalna baa qof halkaan soo dhahaya, maba wax, it's like, that's true, waa so what? Adiga haddii ay ku hayso xanuun, laba qofood waxay ku wada hadlaan, inaa qofkii aad jabsatid, aad tiraahda saan baa tiri, dee ani xanuunkaasi ma haya, aduu xanuunkaas ku haya. It's very simple. Galmadan oo aad ka dhigateen wax la isku xuuxiyo, walaal, galma adaa ku timid, aabahabaa ku yimid, hooyadabaa ku timid, abuulankahayaa ku timid, welina way sii dhici doontaa, welina way sii ahaan doontaa. Laakiin dhaqankan galmada, gabadhan shumis bayba aheede, French kissing ma aysan ahayn, wax oo bele ka dhacda ma aysan ahayn. Waa waaray aa la dhehayseen hadda ka hor. Ani waxaana dhahay baby baby soo ma ahayn. Nairobia xarfaanko baa wuxuu rabay inuu nin khatara iskaga dhigo. Wuxuu yiri, "Abay, baasta kululaan kusoo siina." Marka anigana mid kalaan ahay, intaan fiiriyaan waxaa rabo, "Abo, baasta qabow maa jirtaan?" Ku iri, "Baasta qabow maa jirta?" Dee ninkan baastadii kulula wax weyn la ah. Marka why am I wasting my time inaan ku raaco? Why?
Why am I wasting my time inaan ku raaco, madaxii soo sameeyo, labiskii fiiriyo, maxay ahto, barafuun marsado aan? Why? Haddayba saan ay tahay, soo maaha, abaayo, wiilka adoona huruufin, sanka u taagin, waxbana aadan dhihin, soo ma aha, baa waxaa leedahay, "I'm sorry, I'm not interested." Baasto kulul soo maaha, baasto qabow ani weligay ma cunin, sorry. Anything else? What is it? Xataa ma jirto akhlaaqdii hore. Ma kula hadli karaa? Ma kula sheekan? Waa kanaa, waan kaa helay, I love you. I love you daan fududaa, walaalo. I love you too. Casha kalaa laska noqdaa. I love you too. Ninaa wuxuu igu qabsaday, ima qabo, ima yaqaan waxaan gala, ma yaqaan waxaan guda, ma yaqaan. Wuxuu yiray, gabar yahay, xataa igu qabiil ma aha, wax kale iska daa, xataa qabiilkii baan u ogolahay duuba u dhila. Gabar yahay buu yiri, inaa meeshaa soo fadhiisatid, I love you, I love you atirasaan ana walaalo he, I love you too. So love darteed ma aha, aslee shuuqa leeday, abo, I love you too. He, waxay igu sheegaysa soo love le ma aha. Maya dee, waxa weeye, maaragtay, ninkaaga khaas inay u hata saan iri, abo, maxaa dhacay baan ku iri, qalbigaan baan ku iri, dad badan buu qaaday. Maya, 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 maya. Ah, ragga qalbiga kuma wada heshiyo. Saan iri, walaalo, qalbigayga 114 nebi baa ku jira baan ku iri, ma wada nacaade, waa wada rage. Maya, waa run, waa diiniyin, waa run. Haye, aabahay waa jeclahay, waa nin. Haye, walaalo, abtigay waa jeclahay, waa nin. Adeerkay waa jeclahay, waa nin. Haye, maxaa la dhah, kan ila dhashay waa jeclahay. Marka hal qof buu qalbigan qaadaa dee, walaalo, beentaas halkee kala imaad? Marka waa baasta kululkaasoo miiran, waa baasta kululkaasoo miiran inuu qalbiga hal qof keliyuu qaadaa. Nin bay la sheekaysatay. No, saaxiib, make your game, gamekaaga soxo. Waa dhal magaalo, of course, annaga mabaadiyana laga keenay, ilaah baana leh. Aniga qalbi waxaaba u malaysaa qalbigaagaba inuuba qandaraas ku qaatayba, qandaraas inuu ku qaatayba. Dee waa runte, hadalka beenta ah waa iska daaya, walaalo, waa nin bari ay hadalkan beenta iska daaya. Qalbigaaga hal qof ka badan buu qaadaa. Haddii adiga aadan ogeyn, haddaanaa kuu sheegay, walaalayaal, qalbigaaga qof qandaraas ku qaatay oo yiri qof kale ma geli karo, saa la kuu gala. War waxa kale iska daaya. Markaan arko, maxay ahaatoon, flowers aan xerad, Allah waa kaasa, ma aan ka fikro, waa jeclahay. Hee, qandaraas ma ku qaatay keligii ile waa qalbigiina ku yaarahe saa waay. Marka dumarow, waxaa ogaataa qalbigaaga markab inuu ka weyn yahay, markab inuu ka weyn yahay. Ilaahayow, rabbiyo raxmaan, waxaana jeclaan hanuu waaye. Ilaahayoo quruxda adduunyada Ilaahay suu noogu nibceeyey saan u arki weyna. Ilaahayoo dadkii arka Allaha naga dhigo. Ilaahay subxaana watacaala waxaan ka baryayaa, habeen iyo maalinba aan ka baryayaa, Ilaahay inuu ni tuso iftiinka iyo nimcada uu Ilaahay ku siiyo. Baasta kulul tarsamonto, wallahi ba taa maxaa igaga darneed mataqaanaa? Maanta reer Kenya aan koox anagoo aysa soo raacnay. Ma ani jibkayga, I don't have a problem inaan sheego, moogtahay, dadka waa jeclahay dadka reer Muduga inaan canjilo, moogtahay. Marka Talyaaniga markaas la iga keenay dadkaana, markaa aad ka imaatay westiga, maaragtay, waxay isleeyihiin ummadan oo dhan waa ka wada horeysaa, moogtahay. Marka hadday arkaan lipstick inaa marsanaysa, khaladay kaa fahmayaan. Haddii surweel uu kugu jiro, khaladay kaa fahmayaan. Dabagaab iyo haddaa wadata, iskaba daaba. Madax hadduu ku qaawan yahay, sheekada kuma jirto. Marka soo baxan anakoo group ahaan soo baxanay, waxaa imaana meesha. Marka xarfaankan saanu aniga ii hor fadhiya, ma aqaan, trattoria Nairobi banaanka saana loo fadhiya, aniga iyo dhalinyaro koox isu soo raacda baan ah. Marka xarfaankan waa igu dhagegsan yahay. Ani marka waxaan isleeyahay ilkaan wax kaaga yaala, like qofaa jirta xataa hadduu kaa helo xataa si reer magaalo waxsaanade. I'm just like meel i deeqda saa waxaan leeyahay ilaa ma aqaan gabadha inay nooshay in kale. Baahilo, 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 ma che è questo? Maxaa kan ka khaldan? Heedu fiirsa, waxay leedahay Ilaa ani ma ogi kuwaan ayaka ilaan meesha makhaayadiina keenay, kuwaan ilaan bahashi bay saaran yihiin, moogta. Ani baasadeedii waa wataa lehe alla baan ahay, moogta. Surweelkaygana waa iskaga keen jiraa, madaxaygana de gashaantadeeda jecjecleeda caashadeydii baan iska exactly waan iska ahay. Marka kana wuxuu isleeyahay reer magaalkii, reer magaalkoodii de waxaa sa aniga waxaan leeyahay kan ama meesha kasoo eedada abeena in abrediisa ka jiro. Saa anigii af Soomaali fiicanna ma aqaano, mogta. Saa waxaan leeyahay, mama mama saa wuxu jira meesha wadniga wuxuu leeyahay fogdhe fogdhe. Marka kan waa isballaarinaya. Anigii waxaan isleeyahay kan maku cuni rabiya, see wax u jiraan bisinkii iyo asiga. Anigii kursigii inaan ka dhex baxo yar igare bas. Gabadhiyan saan u dhahaya, voglio andare alla gurigiyaan rabeena inaan ooyo, wax yar igaga dhimo. Cuntaan cuna iska daa, cabitaan cuna iska daa. Waxaan leeyahay hal mar leema arag dee waa qof aanan intana fiirinayn, intana aan fiirinayn. Soo saa waa la istaagay. Saa markii la istaagay, ani maa gacan u dhiibaya. Marka xarfaankan markii saa loo istaagay baan socod waxaan qabsaday baye ilaa ninka geelijiru ahaayese tayiyo waa isla. Wuxuu yiri gabadha, marka gabadha ila socotay oo xaafadda iga soo watay, ayadaa Talyaaniga taqaana. Aniga marka af Soomaaliga iddaa iyo waa taqaana qof sujuuyo ma aragta hadda saan aan u hadlayo marka inaan ku xanaaq iga harna inaan dhaho ani ninka inuu cuni rabaa u maleeya, moogta. Ayadaa waxay leedahay, maama kay caasha questo buona wiil fiican waaye, waxaa dhalay hebelaa dha naabalaayaha dhashaan ku eri kan maanta dhan aduu igu hayaan ku eri inaan baxaan rabaa. Gabadhiyaa waxay tiri, walaalow, gabadhaan meesha waa ku cusub tahay, waa kaas. Oh, no, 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 the guy is actually my friend. Hadda waa ku jiraa saaxiib Cabdul mase qof yaqaanaa tahay, you know exactly. Anyway, waa kasoo baxday gabadha. Marka ninkan xurmad badan bay u haysaa, waa dadka khatarta ah oo meesha wax haysta loogu yimid, moogta. Anigana waxaan taaganahay maya NFD kuwaasa shimbir afgaduud waaye, kuwaas they are my favorite. Maya kuwa dhahayo soo ma aha, waa Dhulbahantoos, Dhulbahanta waa ninkaas anaa qabiilkiisa ku reer NFD. Reer NFD facial expression ma bixiyaan ayaga. As a woman bay waxayba aaminsan yihiinba adigoo dhanba cawro inaad tahayba. Arle araafkay xamarsatay arwaa shimbir afgaduuda, arle arbixanta waa qosliyade arxeebteedade. Reer NFD, reer NFD kuwaas anaa toosanka uga geli jiray. Arya arbixankan maxaa waaye sida ragiis mooteete ya. Kuwaasa may reer NFD waa jeclahay, waa bilcaana ya arwaa shimbir afgaduuda, waa shimbir afgaduuda, shimbirta lipstick adiga shimbiraa tahay afgaduud, waa shimbir afgaduuda ya. Dhulbahantaha nimanka lagu leeyahay Isaaq masaakiimiin waaye. Nimanka Isaaqa gabdhaha waa ka xishood badan yihiin, especially kuwa sujuuda ah. Wiilaashooya, no, no, wiilasha Isaaqa oo sujuuda gabdhaha waa ka xishood badan yihiin. Xataa they would not ask you out, xataa inay kula sheekaystaan maaragtay aad bay ceeb ula tahay, aad bay ceeb ula tahay. Laakiin dadka indha adeega soo duuduubay meel soo dhigay soo ma aha. Reer abtigay MJ, Ilaahay khayr Allaha siiya, nimanka Dhulbahanta lagu leeyahay, niman kaloo Gare la yiraahdo. You just like hadhow iisa muxuu dhahay bilcaan weligaa ma malqon miyaha? Allahu akbar. Mid kale maxay ahayd? Alla midka igu qosol badnaa, ayeeday horteeda ninkii damcayo inuu igu sheegtay, adi garan maysida Caashaa garani islaan yahay ama dee ayeeday isaga waa isku fac, asaga anigu way rabaa. Maamadii wuxuu leeyahay, dee adiga garan maysida Caashaa garani, dee adiga wax garan maysida. Si ayeeday waan eeg reer Mudugo ilaa ku naxariisay tiraahda, Waaba dhalaankii la yeelashada. Hor hoy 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 hoy. War laanta wax garanaya sida caashaakir ku naxariisa. War hoy hoy, stop. Allah, ani Soomaaliya, Soomaali khayr Allah siiyo. Waa haween. Either way, I'm saying is dadkan dhaqanay ka dhigteen to put down women, dhaqanay ka dhigteen. Haddii oo dhaawac ku soo gaaro, waxaa lagu leeyahay, "Maxaa meesha ku geeya?" Haddii lagugu xadgo, because ayakiyaa diidan inay kuu dagaalgalaan. Remember that ayakiyaa diidan sharaftaada. Saa adiga sharaftooda madaxa ugu wadid, maaragta, aditaada madaxa uguma wataan. Waa ka hel alla dadkaana, alla dad jirana, alla dad jirana. Bisinki asink Cabdiweli, qabiilkayga ahaa haddaa kor ku noqotay, waxaan umalaynaya dadka amnesia hadda qabiilkaa soo qorqoraysay baan ahay. Yaa mase aniga adiga waxbaan isku nahay oo waa jeceshahay hadalkaas. Jiradan kuu sheegaa waa saas oo kale. Way jecel yihiin, maogtahay, qabiiladooda in la sheego, maogtahay, markaasay dadnimo dareemayaan. Anaa laga hadlayaa ku leeyahay. Tanex tanex artanex. Kan Cabdul wuxuu yidhi, "Naayaa single maa tahay?" Ee marka hore nin inaan ahay see ku ogaatay? Naawa adiga lasoo boodaya naarta afka gashee. Yaa naarta afka gashee. Naa single maata waa kaas, waa kuwan ku dhahaayo, moogta. Kaasaa hadhow raba gabar inuu shukaansado oo taleefon ka duubo si uu daray. Allah, haddaydan fiirsan Cabdiqaadir Boos lifekiisa fiirsada, hal ilig kuguma haraayo. Wuxuu maqlay Somaliland ixtiraaf bay raadinaysa. Wuxuu yiri, "Ninkaa ragganima ictiraaf waa iga gadaya." Ixtiraaf, wuxuu yiri, ictiraaf raganimuu raadinayo. Hadalkaas waa iga gadan yahay, hadalkaas absolutely waa iga gadan yahay. Wuxuu yiri, waa kana hadda Muuse in adeerow inaan kusoo baaro soo ma ogid walaalo. Fiiri, waa sug, waa inaan kusoo qabtaa. Waxa waaye hadda dadka hortooda inaan kugu wareysto waaye. Soo ful, soo ful. Carab Saalaxa aashuunka ku addumo. Markaa aragtaan nin qabiilkiisu ku dikrinayo muujeeda, waa kuwa aashuunka. Marka hadda inaan dikreeto usoo saaro waaye. Maya, ha baqin dee. Kaale, kaale, kaale Muuse Yuusuf, wallaahi baa inaan lagu kala bixin. Kaale, aniga luuqyada kuma hadlo walaal. Barqacad baan dhashay, waa kuu sheegay. Kaale, maxaa hadda kaamarad u xirtay? Maxaa kaamarad u xirtay? Waxbaa kaa maqan. Anaa ku eri, waa kuu soo sameynaya. Kaale, kaale walaal, qabo. Waa lagu soo qabtay. Waa markii waxaasoo kale haddaydan akhlaaqdaasoo kale aydan dhabar goynin, mujeeda, weligeed waan igu soconaysaa. Ha, saasaa la rabaa. Saas u carar, saas u carar. Awoogay Maxamuud Saalax meel kasta lama keeno. No, haddaa wax u baahan tahay, soo ma aha? Ta waa kuu sheegay, anaa dikreeto soo saaraya ku iri, laakiin aashuun ku adin iyo qabiilka saas waaye iyo no, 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 saaxib. Isirna uma lihin, abna uma lihin. Dad qabiil ku faana weligeedna ma aanan noqon. Maantana noo bilaabi maysid, maantana noo bilaabi maysid. Adoo saldanad ku fadhidaa maanta waxaa noola imaanaysaa cilmi jaahil. Asalaamu calaykum walaalkay, halkee joogtaa? Alxamdulillah, kee joogtaa?
USA.
USA ka xaggee?
North Carolina hadda joogaa, laakiin reer Minneapolis baan ahay.
North Carolina mase North Colorado?
North Carolina joogaa, laakiin waxaan ahay Green Bay, Wisconsin. Iyo adigu xaggee?
Alxamdulilah. Haye, isoo qabaa tiri.
Haye, waad soo qabatay.
Waa maxay?
Adu xaggee joogtaa?
Aniga Seattle, Washington.
Lambarkaaga soo qabatay, Lambarkaan ka wada sheekaysanaa, naga daayo dad.
Oo maxaan kaala sheekaysanayaa? Bal marka ugu horeysa isoo qabaa tiriye, bal ii sheeg.
Haye. Ay dhegeyso. Waad soo qabatay gawdhe.
Life maa la socotay?
Maraykanna waan wada joognaa, ma garat?
Haye.
Dad badanna wayna daawanayaan.
Gartay.
Waxaad ii jirtaa adigu ilaa adigu wax yar baad ii jirtaa.
Waa labo.
Lambarkaaga ii soo qor, lambarkaaga.
Marka aniga.
Su'aal anna su-aalaan ku weydiiya oo ku siinayaa numberkee. Meeqo dumaraa soo kufsatay?
Adun baa hadhay wallahi, adun baa hadhay.
Ya. Anigun baa ku haray, soo maaha? Bes hadda intaas le aan ku kala joognahay. Waxa kufsadaani tabar uma hayo. Maya, fiiri, fiiri.
Haddaad doonayso Siyaar Washington aan kugu imaado, lambarkaa.
Fiiri. Oo maxaa ka soo maya, fiiri, aniga hadda hal su-aalaan ku weydiiyey.
Wallahi ciyaar.
Mana aadan inkirin. Marka why would I give my number to a
Horta waad ku mahadsan tahay soo qabashadaadi soo qabatay. Maraykan wada joognaa, lambarkaaga caadiga amadii soo qori. Haddaan kusoo waxa.
Hey, maba for what reason aad ku manashatay inaan numberkayga ku siiyo?
No.
Ma waxaan ku eri waa kuu baahnaay maan ku eri? Sheekaan kaa rabaa maan ku eri? Typekaygaa tahay maan ku eri? What makes you think numberkayga inaan saas kuu siinaayo? Saa u egtaa, weliba waxaa u egtaa, mataqaana, nimankii oo posterada lagu soo dhejin jiro oo la dhihi jiro ninkan waa la raadinaya. Bahashii xashiishkiina, bahashii madaxa waa kuu saaran tahay. Marka we're not on the same ground, brother. Ilaahay khayr Allah ku siiyo. Cajiib, adan baa yaabta ku yeena. Acuudu billaahi min ashaytaan rajiim. Aawe midkii kale? Caqligaas aawe hee? Cabdicasiis, caqligii aaway? Ragga markaan ku leeyahay ragow, inaan raggaan la hadashaan u baahantihin, waa kaasa. Where is it? He doesn't even see he did anything wrong. Maba u jeedaba wax khalada inuu sameeya. Acuudu billahi min ashaytaan rajiim. Inteeda labaad, honestly, let me ask this question in a very open, why do they think sababtay ugu haystaan maxay tahay waqtigaaga inay entitled u yihiin ama numberkaaga entitled ay u yihiin? Muaadan aysan ogeen inaad heli kartid Carab, inaad heli kartid Hindi, inaad heli kartid Latino, inaad heli kartid madow. Why in the world nin weli ku jira maxaa la?